Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa wax la yiraahdo list ayaan arkaynaa. Hadda ka hor hore aan usoo qaadanay Python list, balse list oo markaas faahfaahsan ma ahan. Qaybtan waxaan ku arki doonaa lists qaabka loo isticmaalo isiga faahfaahsan. Ugu horeyn waxaan arki doonaa wax la yiraahdo indexing ama index, si loo indexyada sida loo xisaabiyo. Waxaan arkaynaa marka qaabka itemka ka tir, macnaha listiga. Tusaalahaan haddii aan sameeyo, horta list waxaa la dhahaa, kan waa listi. Listi markaas waxaa lagu yaqaanaa wuxuu leeyahay bracketskaas ayuu leeyahay. Waxa gudahaas ku jira markaas waxaa lagu magacaabaa items ayaa la yihahdaa. Marka kan waa list guud ahaan, waxa gudaha ku jira markaas waxaa loo yaqaanaa items ayaa loo yaqaanaa. Hal hal u arkaynaa dhammaantooda. Haddaan ka bilaabno tusaalaha koowaad oo ah index, haddii aan ka bilaabno indexing list, haddii aan ka bilaabno, maxaa la yihahdaa indexing list? Index waxaa la lahaa itemska gudaha ku jira qaabka markaasi loo xisaabiyo. Tusaale ahaan meesha waxaa qoran 1, 2, 3, 4. Markii Python la taagan yahay ama list markii la taagan yahay, waxaa loo xisaabiyaa kan waxaa laga soo bilaabaa zero ayaa la yihahdaa, zero ayaa loo yaqaanaa godka koowaad. Godka ku xig waxaa loo yaqaanaa one, kan ku xig waxaa loo yaqaanaa two, kan kusii xig waxaa loo yaqaanaa three. Macnaha bini aadamka markay wax tirinaya waxay kasoo bilaabaan kow, laba, saddex, afar ayay dhahaan, balse markii list la tirinayo ee Python la taagan yahayna waxaa kasoo bilaabaysaa zero, kadib waxaa la zero, one, two, three, four, qaabkaas ayay u qoraysaa. Taasaa marka waxaa lagu magacaabaa index ayaa lagu magacaabaa. Haddii tusaale ahaan aan sameeyo, waxaa leeyahay tusaalaha koowaad variable ayaan sameynayaa. Variableka aan sameynaya waxaa lagu magacaabaa, tusaale ahaan waxaa leeyahay, okay, programming. Okay, waxaan sameeyey programming ayaan dhahay. Programmingkan list ayaan abuurayaa, luqadaha programmingka ayaan ku qoray. Tusaale ahaan luqadan ka bilaaba waxay tahay, waxaa leeyahay Python. Okay, small ayaan ka wada dhigaa dhammaan Python. Macnaha muhiim ma ahan inaad capital ka dhigto ama small inaad ka dhigto, sidaa doonto ayaa u qoraysaa. Waxaa muhiim oo keliya haddii wax string ay yihiin waa inuu labada dhinac uu ka maraa single quote-kaas, waa inuu labada dhinac uu ka maraa. Haddii markaas tiro ay tahana tiradan caadi ayaa u qoraysaa. Okay, Python ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah leenahay JavaScript, waxaa kaloo ka mid ah dhaheynaa PHP. Okay, PHP. Waxaa kaloo ka mid ah leenahay HTML. HTML inkastoo HTML luqad ma ahan markaas la yiraahdo, balse waxaan ku daraynaa HTML ayaan ku daraynaa meeshaasi. Sidoo kale waxaan kusoo daraynaa CSS. Okay, hadda waxaan abuuray variable oo la yidhahdo programming. Programmingkan ama aan u bedelo language aan iska dhaho. Variable waxaan abuuray markaasi la yiraahdo language loo yaqaano, aan soo gaabiyey. Wuxuu noo hayaa markaasi listkaas ayuu noo hayaa. Listiga indexka koowaad waxaa noo ah index zero, waxaa noo ah Python. Index one waxaa noo ah markaasi JavaScript. Index two waxaa noo ah PHP. Index three waxaa noo HTML. Fourna waxaa noo ah markaasi CSS. Qaabkaas ayaa waxaa loo sameeyaa listiga, qaabkaas ayaa loo qoraa listiga. Waxaa isku dari kartaa stringi wax ah iyo waxaa ku dari kartaa sidoo kaleeta wax markaasi number ah waa ku dari kartaa, intaba waa isku dari kartaa, wuu qaadanayaa. Okay, sidee markaasi usoo daawacnaa anaga qoraalkan? Sidee usoo daabacnaa? Si qoraalkan usoo daawacno waxaa leenahay print ayaa leenahay, kadib waxaa furina bracket. Bracketkaas gudihiisa waxaa gelinaynaa wax la yidhaahdo variableka aan abuuray oo listiga noo haya ayaa gelinaynaa, kadibna waxaa leenahay run ayaa leenahay. Saa aragta waxaa noo soo baxay midka koowaad oo ah Python, kan labaad JavaScript, saddexaad oo PHP. Listiga markaasi oo dhammaystiran ayaa noo soo baxay. Okay, waxaa noo soo baxay markaasi listigii oo dhammaystiran ayaa noo soo baxay. Sidee markaasi aan usoo daabicinaa JavaScript? Sidee usoo daabici karnaa? Hore waxaa usoo baranay midka koowaad waxaa lagu magacaabaa index zero, kan ku xig waxaa la index one. Si index one usoo daacdo waxaad tagaysaa language markaa qortid, kadib waxaad tagaysaa list and bracket ayaa furaysaa, waxaad gelinaysaa numberka ayaan gelinaysaa oo one ah, kadibna waxaa leedahay run ayaa leedahay. Saa aragta waxaa kusoo baxay JavaScript ayaa kusoo baxay. Haddii aa u baahan tahay Python soo daacdo, maxaa leedahay? Meeshaasi zero ayaa ka dhigaysaa, maadaama index zero uu yahay zero ayaa ku qoraysaa, kadibna waxaa leedahay run, waxaa kusoo baxaya Python. Haddii aa u baahan midka u dambeeya maxaa sameynaya? Okay, kan waa zero, one, two, three, four. Meeshaas waxaa ku qoraya four ayaa leeyahay, index four, kadibna run ayaa leeyahay. Waxaa iisoo baxay CSS. Qaabkaas ayaa waxaa loo soo daabici karaa list iyo index markaas adiga u baahan tahay gudihiisa ayaa soo dooran kartaa. Midka koowaad waxaa kusoo sheegana waa zero, waa one, waa two, waa three, waa four. Markii aad soo daabicisna waxaa dhahnay.
Waxaa soo qaadanaysaa variablekii oo markaas listiga noo hay, kadibna waxaa furaysaa bracketkaas, waa ku dhejinaysaa, gudihiisna waxaa gelinaysaa wax markaas adiga aad soo daabicaysid ama indexka ayaa meeshaas ku sheegaysaa. Kadib saa print uu sameeyay, waxaan ku wareejinayaa print ayaan ku dul wareejinayaa. Okay, language ee ka dhigo. Kadibna waxaa leenahay markaasi run. Hadda waxaa noo soo PHP, sababtoo ah kan waa 0, kan waa 2, kan waa 1. Qaabkaas ay indexka kusoo daabici karnaa. Okay, midda kood waa ka gudubnay. Waxaa kaloo arkan wax la yihahdo modifying items in the list. Listigan gudihiisa sidee wax u bedeli karaa? Tusaale ahaan, waxaan rabaa meesha PHP ku qoranta inaan PHP ka bedelo oo aan ku qoro PHP 7 inaan u bixiyaa rabaa. Sida u sameynaya markaas? Okay, aan iska tirtirno qoraalkan. Waxaan leenahay clear. Haddii aad isticmaalaysid Windows, waxaa leedahay CLS ayaa leedahay. Okay, si markaasi aan u bedelno indexka ama listkan wax ka mid a gudihiisa u bedelno, tusaale ahaan PHP waxaan PHP waxaa ka dhiganaa PHP 7 ayaa ka dhiganaa. Waxaan leenahay markaasi language ayaa leenahay ama variableka ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan furaynaa bracketkaasi, gudihiisa waxaa gelinaynaa indexka. Kan waa 0, 1, 2, PHP waa 2. Meeshaas waxaa gelinaysaa markaasi 2 ayaa gelinaysaa. Waxaa leenahay markaasi hadda sidan ku yahay, wuxuu noo hayaa qoraalkaas ayuu noo hayaa. Wuxuu la mid yaa leenahay qoraala u dhiibeynaa, qoraalkaas qoraalka ku bedeleynaa. Kadibna waxaa leenahay print, waxaan gelinaynaa, leenahay PHP 7, PHP 7 ayaan u bixinay. Okay, hadda haddaa soo daacna maxaa dhacayo? Print dheh, listiga noo soo daabac variableka lang aadoo qoraysid. Kadib waxaa leedahay run dheh. Saa aragtaba, markiis hore muxuu ahay? Waa Python. Okay, waa sax. JavaScript waa sax. Meesha PHP aa noo qoran inta like waxaa noo soo baxay PHP 7, sababtoo ah indexkiis ayaan soo sheegnay oo index 2 ah. Kadib waxaa wuxuu la mid yahay qoraalkii hore iska daa ee wuxuu la mid yahay markaani PHP 7. Waxaan u dhiibnay markaasi wax cusub ayaan u dhiibnay. Haddii aad markaas CS inaad bedeshid, maxaa sameynaysaa? Waxaa xisaabinaysaa mar walba 0, 1, 2, 3, 4. Okay, waa 4. Language waxaa ka dhigaysaa meeshaas 4 ka dhig, kadibna qoraalka u dhigaysid iska bedel. Okay, qaabkaas. Kadibna waxaa ku qori karta, waxaa leenahay tusaale ahaan, okay, Django. Okay, frameworkan Python ay leedahay ka dhigaynaa. Kadibna waxaa leenahay print. Saarta waxaa noo soo baxay CSS. Waxaan ku bedelnay markaasi waxaa la yidhahdo Django ayaa ku bedelnay. Qaabkaas ayaa waxaa u isticmaali kartaa modifying item in a list. Item kuwan gudaha items ayaa la yihahdaa. Itemkaasi ayaa bedeli kartaa adigoo isticmaalaya wadadaas. Waxaa sheegaysaa listigii variableka noo hayay, kadibna index ayaa sheegaysaa wuxuu la mid yahay leedahay wixii aad ku bedeli lahayd markaas indexkaas ayaa sheegaysaa. Qaabkaas ayaa waxaa ku sameyn kartaa isagana waxaa la yihahdo modifying lists in items. Okay, sidoo kale waxaa arkan la yihahdo slicing. Slicing markaan kala socida markaan sameynaynaa, sidee ku sameynaynaa? Okay, weli waxaa noo sameysan listigii maanta kan oo keliya iska isticmaali karnaa. Adigana midtaa doonto isticmaali kartaa ama waxaad ku dari kartaa. Meeshan tusaale ahaan haddaan dhahno React front end framework ah, waxaan ku dari karnaa Django. Okay, waxaan ku dari karnaa leenahay Flask. Okay, Node JS. Okay, listi waa badin, listi waa badin kartaa, wax mushkila ma lahan. Marka waxaa arkan la yihahdo slicing. Sidee markaasi slicing loo sameeyaa? Haddii mar kaleeta aan ku celceliyo, wax badan aan ku celcelinayaa saa u fahantiin. Kan listiga marka bilowga waxaa loo yaqaanaa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waxaan u baahanahay marka maanta inaan soo bandhigo JavaScript, PHP, HTML, intaas oo keliya inaan soo bandhigaa rabaa. Sidee kusoo bandhigaa? Code waxaa soo qaadanaa marka hore. Horta waxaa leeyahay print. Print ayaa leeyahay. Printii gudihiisa waxaa gelinaya variablekaasi ayaa soo qaadanaya. Kadib waxaa furayaa bracketka ayaa furayaa. Intee kasoo bilaabaysaa? Kan waa 0, kan waa 1, 1. Okay, 1 kasoo bilaab dheh. Kadibna waxaa leedahay colon. Kadibna waxaa sheegaysaa meesha aa ku ekeenaysa. Kan waa 0, waa 1, waa 2, waa 3, waa 4 ayaa leenahay. Markaan ilaa iyo 4 noo soo daabac. Kadibna waxaa leenahay run. Saaragta waxaa noo soo baxay JavaScript, PHP, HTML, sababtoo ah kan waxaa loo yaqaanaa. Okay, anaga ma enter dhahnay mise isiga enter dhahay? Okay, aan iska run gareyno. Okay, ha saa aragtaba kan waa 0, lama soo daabicin qoraalkan. Iska tirna saa u fahanna. Hal mar aan run gareyna mar kaleeta. Okay, Waxaan kasoo bilaabnay one, kan waa zero, waa laga booday sababtoo ah waxaa ka bilaabnay one ayaa ka bilaabnay, oo one oo JavaScript ah, two oo PHP ah, three oo HTML ah. Ma aragtaa? Four kan wadaraayo kaliya range-gaas gudihiisa ayuu soo qabanaya, wax inta range-gaas u dhexeeya ayuu soo qabanaya oo ah JavaScript, PHP iyo HTML. Haddii markaas CSS aa kusoo daraysa, maxaa sameynaysaa? Fourka waxaa ka dhigaysaa five, ilaa iyo five gaarsii ayaa leedahay, kadibna nooran gareey. Qaabkaas ayaa sameynaysaa slicingka, qaabkaas ayaa ayadana u sameyn kartaa. Okay, tan waa ka gudbaynaa iyadana. Waxaa kaloo inoogu xigo modifying lists with operations. Waxaan arkaynaa middan ayaan arkaynaa. Okay, markaan listiga iska bedeleyna, waxaa leenahay back end language ayaa leenahay, ama back end framework ama back end. Okay, back end oo keliya aan iska dhahno. Back end waxaa isaga koobeynaa. Okay, saddexdaas oo keliya back end ka dhiganaa. Sidoo kaleeto waxaan sameynaynaa mid kaleeta oo asna waxaa leenahay front end. Asna waxaa leenahay waxaa kamid ah React, Django ayaa kamid ah. Django inkastoo ay tahay, maxaa lalahay, back end framework oo tahay, waxaan ku dareynaa qaybta back end ayaa ku dareynaa. Okay, sidoo kaleeta Flaska, intaa dhan waa sidoo kaleeta ayagana back end. Okay, React waxaa kamid ah Angular. Okay, Angular qoraalka miyaa qaldooya? Mushkilo ma leh, macnaha qoraalka iga qaldan. Okay, Vue. Okay, macnaha muhiim maahan kaliya wax walba oo front end framework inaad raadisid oo kusoo qorto maahan. Kaliya waxaad ku qori kartaa waxa adiga markaas aad jeceshahay ayaa ku qori kartaa meeshaas. Okay, waxaa kaloo kamid ah aan iska dhahna xitaa HTML. Okay, CSS iska bedeleynaa. Okay, waxaan sameynaa hadda laba shay, laba list ayaan sameynay. Listii koowaad waa wuxuu noo hayaa Python, Django, PHP, Django, Flask, Node noo hayaa. Midka xiga wuxuu hayaa React, HTML, Vue iyo CSS ayuu noo hayaa. Waxaan sameynaa markaas waxa la yihahdo modifying list with items. Okay, listiyaan wax ka bedelnaa rabnaa. Ugu horeyn waxaan arkaynaa labadan sidee laisugu dari karaa. Marka labadan listi inaan hal hab ka dhigaa rabaa. Waxaa sameynaya si sahlan, print ayaa leeyahay, kadibna waxaa soo qaadanaya back end ayaan soo qaadanaya, kadibna waxaa leeyahay plus, waxaa ku dartaa markaasi front end, simple. Kadibna waxaa leedahay run ayaa leedahay. Saa aragto, waxaa noo soo baxay hal listi ayaa isugu wada keen dhammaan. Intaa markaa fiirsid, intaan waa back endiga waaye, inta xigtana markaas waxay noqonaysaa front endiga, balse waxaa ka wada eegnay dhammaan hal list ayaa isugu wada keenay. Qaabkaas ayaa ka dhigi kartaa adigoo markaasi isticmaalaya calaamadaasi adoo isticmaalaya. Sidoo kale waxaad samayn kartaa back endiga waxaa leedahay waxaa iisoo daawacdaa laba mar, back endiga kelis laba mar iisoo daawac. Okay, qoraalkan iska tirno, run. Waxaa noo sax markaan. Okay, arkaya Python, JavaScript, PHP, Django, Flask, Node, haddana mar labaad mujeeda laba mar, laba mar, laakiin waxaa ka dhigan hal list ayaan ka dhignay. Waxaa adeegsan calaamadaasi xadigta ayaa adeegsanay oo markaasi laba mar ka dhigaysa. Haddii saddex ka u baahan tahay ama shan, shan ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay run ayaa leedahay. Saa aragta, waxaa noo soo baxay ilaa iyo shan mar oo listigan ah oo laisku furay ayaa noo soo baxay. Okay, qaybtana waa fahnay. Qaybtan waxaan ku arkaynaa removing an item from a list. Listigan, listiyadan list ka mid ah sidee markaasi ugu soo saari karaa hal item ama sidee ugu tirtiri karaa? Okay, xiise ayay leedahay qaybtan. Okay, waxaan sameynaynaa markaan mar walba oo wax ka tiraysid waxaad adeegsanaysaa wax la yihahdo del ayaa adeegsanaysaa. Kaasaa marka wuxuu taagan yahay delete ayuu u taagan yahay. Okay, waxaan leenahay print, waxaa noo soo bandhigtaa del ayaa leenahay. Aragna wax meeshaas ka soo bixi doono del. Kadibna waxaa sheegaynaa back endiga ama list ka mid ayaa sheegaysaa, kadibna waxaa ka bixinaa zero. Okay, let me check. Okay, waxaan dhahan waxaad tirtirtaa, gadaalaan ka daabacaynaa listigii aan tirtirnay, aan daabacaynaa mar kaleeta. Hadda back end inoo daabaca leenahay, waxaan leenahay run. Saa aragtaba maxaa sameynay?
Wuxuu ka kooban yahay waa 0, 1, 2, 3, 4, 5. Shantaas ayuu ka kooban yahay backendiga. Waxaan tirtirnay listii koowaad, indexkiisa koowaad ugu horey ayaan tirtirnay. Sa aragtanba, Python ayaa tirnay. Markaa soo daar, waxaa noo soo baxay JavaScript, PHP, Django, Flask, Node. Qaabkaas ayaa ku tirtiri kartaa. Sidee u tiraysaa markaas Flask? U tiraysaa saa Flask u tirto, waxaa leedahay 0, 1, 2, 3, 4 ayaa leedahay. Kan afraad ayaa sheegaysaa, kadibna waxaa leedahay run ayaa leedahay. Saa aragtaa, meesha waxaa ka baxay Flask ayaa ka baxay oo ah Django, kadib Node ku xigsatay. Qaabkaas ayaa waxaa u samayn kartaa iyadana item ka mid a markaas u tirtiri kartaa ama meesha listi aad kaga saari kartaa. Okay, qaybta ugu dambeysa waxaa arki doona la yihahdo constructing a list with a list items. List ayaan sameynaynaa, listigan ayaa listiyi kale isugu keenaynaa. Qaabkee markaasi aan u sameynaynaa? Okay, inta waxaan ka dhigaynaa marka horeta list cusub ayaan sameynaynaa. Listigan cusub waxaa leenahay, okay, back endiga aan bedelna hal mar, waxaa leenahay frameworks. Okay, framework and language waa isku dareynaa markaas, language iyo framework isku dareynaa. Okay, waxaa noo sameysana laba listi, listigan iyo listigan midna intuu kasoo bilaabana. Hal mar hadda enter ka dhaho saa u fahanno. Waxaa sameynaynaa list kale abuur. Listigan saa aragtaanba gudihiisa waa firaaq, waxba kuma jiro gudihiisa. Waxaa gelinaa listigan kaleeta ayaan qaadaynaa, waxaan dhex gelinaynaa gudihiisa ayaan gelinaa. Okay, control x dheh, cut dheh, inta ayaa gelinaysaa. Ma jeedaa? Listigan ayaan waxaan dhex gelin listi kaleeta, listiga kaleeta soo qaadaya, asigana waxaan dhex dhigaya isla kan, balse waxaan udhexaysiinaya wax la yihahdo comma ay kala qaybinayso. Waa labadii listi ayaa waxaa isugu keenay hal listi, kadibna waxaa u bixiyey framework language ayaa u bixiyey. Aragtaanba. Okay, save aan dhahno si markaas qoraalka u qurxino. Saa aragta, intaanba waa hal list oo gooni ah, intaan waa list kale oo gooni ah. Qoraalka aan iska tirno. Waxaan rabnaa markaani inaan soo daabacno maxaa dhacayo. Waxaan leenahay print, kadibna waxaan sheegaynaa framework language, kadibna waxaan leenahay noo soo daabaca. Saa aragta, waxaa noo soo baxay list iyo listi kaleeta oo markaas ku dhex jira listi kaleeta, laba list oo list aan isugu dhex keenay. Waxaa rabnaa markaan inaan soo daabaco waxa la yidhaahdo kan HTML sida usoo daabaca. Aad u sahlan tahay. Listigii koowaad waxaan index aan soo baranay, indexkana xisaabinaysaa. Horta marka koowaad hal mar enter aan dhaho si wixii aan u qurxiyo. Okay, saa aragtaanba listigii ugu horeeya markii anaga wax walba xisaabinayno, maxaa laga bilaaba indexka? Indexka waxaa laga bilaaba mar walba, okay, index 0 ayaa laga bilaaba, sax? Listiga sheyga ugu horeey halahan waa sheyga ugu horeey listigu waay ay ka mid yahay intaas. Markaas 0 ayaa loo yaqaanaa. Okay, 0 markaa dhahdid, sidee kusoo daabaceynaa markaasi midkan Python ama mid kamid kusoo daabaceynaa? Mar kaleet waxaa sameynaysaa list 0, list 0 adigoo taagan, kadibna waxaad furaysaa kan, kadibna waxaa leedahay 1 ayaa leedahay, si markaas usoo daawacno JavaScript aan dhahnay, sababtoo ah 1 ayadaa noo taagan, 0 oo kan ah, 1 oo kan ah markaasi ah. Okay, waxaa dhahan language 0 kasoo bilaab oo kan ah listiga ugu horeeya markaas oo 0 ah. Listigaas waxaa ku jira laba list kaleeto. Midkan listi wuxuu noqonayaa isagana listigan 0 ayuu noqonayaa, iyo kanoo listigan markaasi isagana noqonaya 1 noqonaya. Haddii aan dhaha kabara meeshaas 1, maxaa noo soo baxay? Qaybtan way adag tahay saan filayo, marka si fiican hadaa ku celceliso waa fahmaysaa. Listiga koowaad bracketka ugu horeeyo inta ku jirta dhammaan waxaa loo yaqaanaa 0 ayaa loo yaqaanaa. Marka horeeta listigaas midkiisa ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa 0 ayaa loo yaqaanaa, midkiisa ku xigan waxaa loo yaqaanaa 1 ayaa loo yaqaanaa. Halahan waxay noqonaysaa marka hal index ayay isku noqonaysaa oo ah index 0. Intan waxay isku noqonaysaa index kaleeto asigana ah index 1 ayay noqonaysaa. Markaan dhaho 1 to 1, wuxuu noqonayaa index 1 oo kan noo taagan, index 1 maxaa haddana 1 c ah. Kana waa 0, kana waa 1, kana 1 oo c ah, sababtoo ah kana waxaana indexka ugu horeeya, list ugu horeeya index 0 ayuu taagan yahay, listiga ku xiga waa index 1. Okay, waxaa dhahan index 1 noo soo daabac. Kadib waxaa noogu soo daabacdaa marka index 1 aad taagannahay Haddana one ka soo daabaco ah, kanoo zero ah, kanoo one ah, HTML noo soo daabaca. Kadibna waxaa leenahay run ayaa leenahay. Si aad aragtaan, waxaa noo soo baxay HTML ayaa sidaa kusoo daabacnay. Qaybtan xoogaa isku noo noqonaysaa haddii mar kaleeto aan ku celceliyo. Okay, keliya aan dhahan list zero noo soo daabaca. Markaan maxaa dhacay? Si u fahanno, list zero markaan dhahno, waxaa noo hayaa oo keliya intaas ayaa waxaa noo ah list zero. Sa aragtaan, waxaa noo soo daabacay intaas, list zero ayaa noo tahay. List zero sidee midka u hore usoo daabacinaa? Kan markaa list zero dhahdid, midka u horeysa usoo daabacdid, waxaad tagaysaa haddana index kaleeta zero ayaa leedahay oo midkan Python ah. Haddii JavaScript aragto, waxaa leedahay isagana waxaad tagaysaa one ayaa leedahay. Haddaa PHP u baahanta, waxaa leedahay three ayaa leedahay. Kadibna waxaa leedahay sa aragto, waxaa noo soo baxay Django ayaa noo soo baxay oo three markaas ah, kan oo zero ah, one, two, three. Qaabta ayaa kusoo daabacnay. CSS ayaa kusoo daabacaysaa. CSS aa kusoo daabaco. Horta waxaa listii ugu horeeyay waxaa leenahay one ayuu ka taagan yahay, sababtoo ah kan waa zero, kan koowaad waa zero, kan ku xigana waa one. Okay, one ayaa soo qaadanay, one aa soo qaadanay. Hay, kan u dambaysa kusoo saaraynaa. Kan waa zero, kan waa one, kan waa two, kan waa three. Three hadduu ku adan yahay. Kadibna waxaa leenahay run. Waxaa noo soo baxay CSS. Aragta, waxaa noo soo baxay CSS. Okay, qaybtani listiga inta ayaan ku joojinaynaa. Fadlan haddii casharku uu adkaaday, markaasi laba mar, saddex mar daabo si u fahanteed. Like, comment, share, asxaabtan la share garay. Dhanka commentigana markaasi kusoo qor wixii tala ah oo aad jeceshahay markaasi in wax ka bedelno ama aan kusoo darno. Aad u mahadsantihiin.